Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen inaad ka daawataan qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Barcelona oo war farxad leh ka heshay naadiga Paris Saint Germain kadib markii tanaasul kale ay sameysay naadiga Saint Germain, iyo Neymar oo durba bilaabay diyaargarowga xil ciyaareedka cusub. Naadiga Real Madrid ayaa cadaadis ku saareysa kooxda Shayatiin Alxumur inay hoos u dhigto lacagaha ay Pogba madaxiisa dul saartay. Arsenalna waxay suuqa dhigtay Aubameyang, iyadoona dooneysa inay iibiso xidigan haddii lacago ku filan laga helo. Bissakana wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna ka hadlay qaabkii xidigan uu ku biray kooxdaasi. Gareth Bale ayaa isagu wuxuu diiday inuu qeyb ka noqdo heshiiska Paul Pogba, isagoo doortay inuu sii joogo xilciyaareedka dambe. Laba heshiis ayaa la filayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester inay soo gabagabayso kahor inta uusan furmin xilciyaareedka soo socda. Corriere dello Sport ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in naadiga Cagliari u xadiday naadiga Inter Milan xidiga Barella lacagaha ay ku heli karaan. Iyo warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaa ku maqli doontaan warkeena, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Kooxda Man United ayaa u dhaqaaqi doonta dhamaystirka laba heshiis oo iyadu waaweyn, kaasoo ay kula soo wareegi doonto markii ay soo gabagabaysay kadib Aaron Bissaka oo maanta si rasmi ah loo soo bandhigay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa macalinkeeda Solskjaer u dhudhuujinaysa xilciyaareedka dambena dooneysa inay ku dagaalamo xidigo dhowr oo safkeeda lagu soo biirin doono. Waxaana la tilmaamayaa xidigaha Bruno iyo weliba Longstaff inay noqon doonaan xidigaha xiga ee la keeni doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay dooneysaa iyadu in xidigo dhowr ay keento, iyadoona hore u dhamaystirtay Daniel James iyo weliba xidiga Wan Bissaka. Wargeyska Evening Standard ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa labada xidig ee ka baxay kooxda kubadda cagta Manchester ee Ander Herrera iyo weliba Fellaini in bedelkooda ay noqon doonaan Longstaff iyo weliba Bruno Fernandes. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa waxay muuqataa inay ku garaacdeen naadiga Liverpool heshiiska Bruno kadib markii qiimihiisa sare loo qaaday oo Sporting ay sheegtay in 70 milyan oo euro uu yahay xidigan koox kastoo dooneysa. Waxaana Manchester United ay ku adkeysanaysaa xidigaas iyo weliba Longstaff in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan ay helaan. Warbaahintada Sanna waxay tilmaamaysaa in Chelsea ay qorsheynayso inay cilaamiso Frank Lampard inuu noqdo macalinkeeda cusub xilciyaareedka soo socda. Xidigan ayaa hore ugu soo ciyaaray, iyadoona sidoo kale uu helay shahaadada tababarka, waxaana intaa wixii ka dambeeyay uu isagu qabtay Derby County oo wax badan ka sameeyey naadigaasi intii uu joogay, wuxuuna isku dayay inuu usoo dallaciyo heerka koowaad ee Premier League, balse kuma uusan guuleysan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa xidigan hore safkeeda uga tirsanaa in iyadu ay ka dhigato macalinkeeda, islamarkaana ninkan ayaa ah halyey lagu ixtiraamo qolka labiska, kuwaas oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay dooneyso istaraatiijiyad cusub oo xidigihii hore kooxdu ay ku keenayso, kuwaas oo wax badan oo deganaansho siin kara. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay si rasmi u shaacisay dambeedka midiga reer Ingiriis Aaron Bissaka in safkeeda uu kusoo biiray kana yimid naadiga Crystal Palace heshiis qiimihiisa lagu sheegay 50 milyan oo ganiga starlinka. Shayatiin Alxumar ayaa xidigaheedu waxay yihiin iyagu kuwo fasax ku maqan, islamarkaana waxaa la filayaa dhowaan inay dib ugu soo laabtaan kooxda, iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer isagu yahay mid Australia ka bilaabi doona tartamada lagu diyaargaroobayo xilciyaareedka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shayatiin Alxumar ayaa iyadu waxay dooneysaa in xidigo dhowra safkooda ay keento, sida ay sheegayso shabakada Mirror Sport, waxaana la tilmaamayaa in 75 milyan oo euro laacibka Fernandes u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon inay ku doonayaan. Ninkan Bissaka oo isagu markii lasoo bandhigaya hadal jeediya ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu sheegay in dareenkiisu uu yahay mid aan marna la rumaysan karayn, islamarkaana inuu noqdo laacib Manchester United ay u tahay sharaf weyn. Tani ma sugi karo sidii kooxdan ula shaqeyn.
Lahaa. Sidaas daraadeed waqti yar oo raaxa ayaan haystaa. Waxaan u baahanahay mustaqbalka inaan eego. Sidoo kale waxaa jooga tababare iyo weliba xidiga cajiiba, ayuu yidhi. Aaron ayaa kamid ahaa difaacyada ugu fiican, ayaa sidoo kale waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo sheegay hibad leeyahay taas oo kooxdu wax badan uu ku caawin karo. Bissaka munaasib ayuu ku yahay kooxdeena, sidoo kale waa nooca laacibiinta ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay dooneyso in naftooda ay ku caawiyaan, islamarkaana wax badan ay kusoo bandhigaan, ayuu yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Gareth Bale ayaa isagu wuxuu diiday inuu qayb ka noqdo heshiis Manchester United ay kula wareegayso xidigaasi, islamarkaana Madrid lagu keenayo xidiga Paul Pogba, siday ku waramayso warbaahinta Britain maanta oo Sabti ah. Daily Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa in Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, uu isagu qorsheynayo in Gareth Bale isagu heshiiska qayb uga dhigo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United, kadib markii lacaga waali ay dalbanayso, loo ogolaado Gareth Bale iyo weliba lacag kale inay qaataan. Laacibka u dhashay wadanka Wales ayaa iyagu waxay doonayaan in ay ku xoojiyaan safka weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana Pogba ka qaataan. United ayaa waxay iyadu doonaysaa xidigo dhowr inay hesho, balse diyaar uma aha in Pogba ay u lumiyaan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Haatan Gareth Bale isagu wuxuu diidayaa waxaasoo idil, waxaana uu doonaya inuu sii joogo xilciyaareedka soo socda, isagooba bilaabay durba inuu u diyaar garoobo xilciyaareedka soo socda, sida wakiilkiisa uu sheegay. Mana ogola xidigan inuu baxo ilaa iyo laga siinayo 3da sano ee heshiiskiisa uga haray lacag dhan sanad kasta 17 milyan oo euro. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxay diyaar u tahay inay iibiso laacibkada weerarka ee Aubameyang, iyadoona suuqa ay dhigtay, waxaana u diyaargaroobaysaa inay lacaga ka hesho. Ugu dambeeya waxaa la tilmaamayay saddex dalab inay ka heshay Aubameyang naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kuwaas ay ku dalbanayaan naadiyada Manchester United, Liverpool iyo weliba naadi wadanka Shiinaha ka dhisan. Idaacadda Talk Sport ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Arsenal inay dhegeysan doonto dalabyada Aubameyang ka imanaya, islamarkaana lagu doonayo in lacaga looga sameeyo si lagu kabo miisaaniyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo gaaraysa 40 milyan oo ganiga starliinka. Idaacadda ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga ay diyaar u tahay inay iibiso xidigaasi, islamarkaana ay dhegeysato dalabyada naadiga kaga imanaya Aubameyang. Idaacadda ayaa tilmaamaysa inuusan jirin dalab rasmi ah oo xidigan lagu doonayo haatan miiska saaran, balse waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan xidigan la ogaan doono halka uu qaban doono. Warbaahinta dalka Spainna waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta ee Manchester United cadaadis ay kala kulmayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida tababaraha Zinedine Zidane uu isagu doonayo xidiga Paul Pogba inaan marna laga bixin, islamarkaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta safka Malaki loo keeno si xilciyaareedka soo socda uu noqdo mid xoogan. Jaridada Financial Central ee wadankaasi Spain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa in adiga kubadda cagta ee Real Madrid saddex xidig lagu xoojin karo safka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Real ayaa waxay doonaysaa safkeeda inay ku xoojiso Pogba, Eriksen iyo weliba xidiga Van de Beek. The Financial ayaa waxay qoraysaa in Real Madrid iyo weliba tababaraheedu magacyadan iyagu ay u qorteen sababo ku aadan in Pogba iyagu ay ku badashaan haddii ay ku fashilmaan, waxaana Real Madrid iyadu mushkilada ay kala kulmaysaa heshiiska Pogba, kaasoo Manchester United lacaga waali ay ku dalbanayso. The Financial ayaa waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu ay tahay mid cadaadis ay saarayso kooxda kubadda cagta Manchester si iyadu ay gala wada hadlaan xidiga Paul Pogba qiimihiisuna hoos loogu dhigo, iyagoona sheegaya inay ka doonanayaan xidigaha Van de Beek iyo weliba Eriksen. Neymar ayaa war farxadle laga helayaa, islamarkaana waxaa la tilmaamaya haatanba inuu diyaargarowgiisii bilaabay. Ninkan ayaa dhaawacnaa, islamarkaana Copa America dhaawac uga maqan. Ninka Braziliyaanka ayaa waxaa la arkay isagoo u diyaargaroobaya xilciyaareedka cusub, isagoo sheegay in uusan mar kale dib ugu laabanaynin magaalada Paris ee kooxda Paris Saint Germain, sida uu ugu waramay qaar kamid a eheladiisa, taasoo jariirada Sport hore ay u tilmaantay. Neymar ayaa lagu arkay isagoo ku sugan gym, islamarkaana ku guda jira diyaargarowga xilciyaareedka, waxaana la arkay wiilkan isagoo halkaasi ku almiiteynaya. Neymar ayaa diiday kulaabashada Paris Saint Germain si uu isagu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee magaalada Barcelona ee Katalaanka, waxaana nafsadiisu isagu ugu diyaargaroobayaa sidii uu wax badan uu u sameyn lahaa. Haddaba warka farxadda leh ee Paris Saint Germain ku saabsan ayaa waxa uu yahay in Neymar da Silva naadiga ay soo dhaweysay inuu ka baxo safkeeda. Shabakada Le Parisien ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ku qanceen maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi xidigan wax badan in uusan u qaban karayn, islamarkaana qooley qoorqabad aysan biyo ku cabeynin. Sidaasi daraadeed waxay ku qasbanaan doontaa in kooxda kubadda cagta ee PSG xidigan ay iibiyaan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay bixiso 222 milyan oo euro, waana lacagtii Neymar uu kaga yimi kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana 2017-kii ugu biiray naadiga Saint Germain. Saint Germain ayaa doorashada labaad waxay siisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyadu 150 milyan ama 130 milyan midkood ay bixiyaan, islamarkaana ay soo dhiibaan xidigaha Rakitic iyo Coutinho ama Samuel Umtiti iyo weliba Coutinho. Dalabkan ayaa ah mid farxad gelinaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana aysan ku dhibtoon doonin kooxda Blaugrana hadiiba ay dooneyso Coutinho iyo weliba Rakitic ama Coutinho iyo weliba Samuel Umtiti. Neymar ayaa ka ogolaaday Blaugrana in 24 milyan oo euro uu ka qaato, markaana uu soo yareeyo lacagtii uu ka qaadanaya Saint Germain oo 37 milyan ahayd. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.